Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii fillaah, waxaan doonayaa inaan ka hadlo aadaabulmashi, aadaabta socodka. Yani qofka marka uu socdo waxaa laga doonayaa oo laga rabaa aadaab baa laga doonayaa oo laga rabaa. Aadaabta socodka waxaa ka mid ah qofku ama ruuxu in uu socodkiisa dhexdhexaysto oo aadna uusan u soconin oo uusan u ordin, aayarna uusan u soconin. Marka socodkiisu waa inuu noqdaa dhexdhexaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay Luqmaanulxakiim, marka uu wiilkiisii la dardaarmayey, dardaaranka uu siiyey waxaa ka mid ahaa oo uu ku yidhi wiilkiisa: waqasid fii mashika, wiilkayow socodkaaga dhexdhexayso. Waqsid fii mashika, socodkaaga dhexdhexayso oo aadna ha u ordin, aayarna ha u soconin. Marka aayar iyo maxaa la dhihi jiray orod ha samaynin, socodkaagu dhexdhexaad ha noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay cibaaduraxmaan wuxuu yidhi Ilaahay: wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Cibaaduraxmaanku waa kuwa socda arlada korkeeda ku socda hawnan, xasilooni, si xasilooni ah oo waqaar iyo weynaan ay ku jirto oo kibir iyo isla weyne aysan ku jirin ayay arlada korkeeda ku socdaan cibaaduraxmaanka. Nabigeena, maxaa la jiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo aayad kale ku yidhi fii suurati Alisra: walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka ha ku soconin kibir, ha ku soconin, innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Nabigeennana salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa la yidhi saxaabigii la dhihi jiray Abudujaana ayuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: seeftan miyaa xaqeeda ku qaadaya? Dabadeedna wuxuu yidhi Abudujaana, wuxuu yidhi: anaa xaqeeda ku qaadaya. Dabadeedna seeftii buu qaaday, dabadeedna wuu ku xaragooday seeftii. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: socodkan Ilaahay baa u cadhoonaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u cadhoonaya socodkan, waa socod Ilaahay u cadhoonayo, ilaa fii haada almawdic, meeshan mooye, yacni dagaalka. Marka in dagaalka lagu xaragoodo bimacnaa wax dhiba ma jiro, laakiin saasaa la doonayaa. Waxaa kaloo aadaabta socodka waxaa ka mid ah qofku marka uu soconayo in waddada midigteeda uu qaado, waddada midigteeda, hadba gacantaada midigtaa ama dhankaaga midigtaa meesha aad waddada ka qaadayso ayaad qaadaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabulmashi, aadaabta socodka waxaa ka mid ah qofku in uu salaamo ruux alla ruuxii muslim ah ee uu soo maro, in uu salaamo ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta socodka waxaa ka mid ah qofku marka uu socdo waa inuusan daymada fara badan iyo hadalka fara badan iyo jalleecidda fara badan waa inuusan badinin. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabulmashi, waxaa ka mid ah aadaabta socodka, qofku marka uu salaada iyo masjidka imanayo waxaa wanaagsan oo fiican isaga oo lugaynaya oo socda in uu masaajidka yimaado ama salaada uu yimaado. Allaahumma haddii socodku uu ku adag yahay oo daruura ay haysata mooye, markaa gaadiid wuu soo raaci karaa.
Marka uu salaada u soo socdo, waxaa la doonayaa in si kaadsiinya ah uu u soo socdo oo uusan soo gowgowlaynin oo uusan soo ordin. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta socodka, haddii qof uu la socdo weyn, ama aabba ha noqdo ama sheekhiisa ha noqdo, waxaa la doonayaa in uu ka socdo dhanka midigta ah, in uu ka maro ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta socodka, waxaa ka mid ah qofku inuu kaba-la-aan socdo. Kaba-la-aan inuu socdo yaa makruuh weeye. Kaba-la-aan inuu socdo makruuh waaye, waa inuu kaba xidhaa. Waxaa kaloo makruuha ah in uu kabo dhacdhaclaynaya inuu xidhana, iyadana makruuh weeye. Kaba dhac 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 leh sida dacas oo kale, dhac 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 leh, inuu iyadana xidho makruuh weeye. Waxaa kaloo makruuha ah in halkab lagu socdo, iyadana waa makruuh. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, haddii midkiin kabta ay ka go'do, ama kabta kabaha oo dhan ha ku wada socdo ama kabaha oo dhan ha iska siibo, laakiin kabna inuu ku socdo kabna uu laalaadiyo makruuh weeye. Waxaa kaloo makruuha ah in qubuuraha dhexdooda in kaba lagu dhex socdo, iyadana waa mamnuuc weeye. Qubuuraha marka la aadayo waxaa la doonayaa kabaha in la yska bixiyo. Qubuuraha dhexdooda in kabaha lagu dhex socdo iyadana makruuh weeye. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwii waanada iyo wacdiga qaata ee uu ku anfaca, Ilaahay uu ku anfaco, Ilahay naga dhigo. Hada billahi tawfiq. Salam calaykum waraxmatullah.